Xoghayaha amuuraha dabadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa safar ku tegayay maanta oo Arbaco ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, safarkaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku yimaado qaaradda Afrika tan iyo markii uu qabtay jagadaasi. Waxaanay booqashadiisa qaaradda Afrika muujinaysaa sida ay u kala duwan yihiin maamulka madaxweynaha haatan ee waddanka Maraykanka Joe Biden iyo midkii ka horreeyey ee Donald J Trump. Booqashadiisa waddanka Kenya waxaa la filayaa inuu kula kulmo madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta, isagoo qodobada uu kala hadli doonana ay ka mid yihiin xaaladaha ay haatan ku sugan yihiin dalalka Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo milatariga waddanka Suudaan ay inqilaabeen dowladdii rayidka ahayd, halka Itoobiyana jabhadda TPLF iyo ciidamada federaalka waddankaasi uu u dhexeeyo dagaal sanad jirsaday gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Booqashada diblomaasiga ugu sarreeya amuuraha dabadda waddanka Maraykanka ee dalal ka mida qaaradda Afrika ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku tegi doono dalalka Nigeria iyo Senegal, iyadoo arrimaha ugu muhiimsan ee uu kala hadli doonana ay ka mid yihiin arrinka gobolka Saaxil, iyadoo taasina ay muujinayso sida maamulka madaxweyne Biden uu ahmiyad ballaadhan u siinayo qaaradda Afrika, taasi oo Shiinuhuna uu ku sii awoodaysanayo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.